Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo lagu baacsanayo maleeshiyaadka argixisada Al-Shabaab waxay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalka oo ahaa mid qorshaysan ayay ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kumaandooska xoogga dalka ee Gorgor waxay ka sameeyeen deegaanada kale ah Walagaleen, Galka Saalimow, Dahaad, Ceel Maracadde, Garasgawaan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, una dhexeeya dhinaca xeebta iyo sidoo kale dhulka dhooweyda ee gobolkaasi Shabeellaha Hoose. Howlgalka ayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay ku dileen 11 maleeshiyaad ka tirsan argixisada Al-Shabaab oo uu ku jiray horjoogihii maleeshiyaadkaasi watay. Waxay sidoo kale ciidanku ku dhaawaceen lix ka tirsan maleeshiyaadka argixisada Al-Shabaab, sida uu idaacadda codka ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed u sheegay taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi. Taliyaha ayaa intaasi waxuu ku daray in ciidanka xoogga dalka ay burburiyeen goobo ay ku dhuumanayeen maleeshiyaadka argixisada Al-Shabaab oo ay ka mid ahayd goob ay dadka shacabka kaga qaadi jireen lacagaha baadda. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in haatan ay markaasi ku raad joogaan maleeshiyaadka baxsadka ee argixisada Al-Shabaab ay markaasi ka baxsaday deegaanadaasi ay howlgalka ka sameeyeen ciidanka.
Howlgalkan oo ahaa mid qorshaysan oo ay qaadeen ciidanka xoogga dalka, ururka 50aad, guutada 10aad, qeybta 43aad ee ku sugan degmada Garbaharey ayaa lagu qaaday maleeshiyaad ka tirsan argagixisada Al-Shabaab oo ku dhuumaalaysanaya qaar ka mid ah deegaanada hoos imaaday Garbaharey sida Sanka Qawey iyo goobo kale. Gaashaanla dhexe Cismaan Sheekh Cabdi Qorax, abaanduulaha guutada 10aad ee gobolka Gedo, ayaa ciidanka u dardaarmay in ay xaq tahay la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab, islamarkaana uu shahiid yahay ruuxii ku geeriyooda howlgallada ka socda dalka lagulana jiro la dagaalanka argagixisada Soomaaliya ee Al-Shabaab.
Inaan noqonno kuwa wanaagga is-amra, xumaantana iska reeba inaan noqonno nalka rabaa, nalka doonaya. Haddii sidaas ayada aan samayna, waxaan ku sifoobaynaa sifadii uu Ilaahay nagu sifeeyey. Haddii laakiin sidaas aan samayn weyna, waxaa weeyaan markaas ma noqonayna kuwa faa'iidaysta oo wax lagu ammaanay ka faa'iidaysta ma noqonayna. Kolley ummad islaam aan nahay, ummaddana waa ummadda ummadaha u khayrka badan, laakiin haddana qof walba waxaa laga rabaa asaga naftiisa inuu wanaajiyo oo uu qaato awaamirta Alla subxaana wa tacaala. Ilahay aayaddiisa Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Man camila saalixan falinafsi waman asaa'a fa calayha." Naf walba waxaa laga rabaa, man camila saalixan falinafsihi, qofkii wanaag sameeya naftiisa ayuu ku anfacayaa wanaagga asagaa uu sameeyey. Waman asaa'a fa calayha, qofkii xumaan la imaado oo xumaan sameeyana naftiisa wey iyadana saas oo kale. Marka annagu ammaanta guudoodna la ammaanay wayna anfacaysaa, laakiin qof walba waxaa anfacaya asaga wixii uu la imaado cibaado ah yaa anfacaya. Sidaas awgeed ba waxaa nala ka rabaa qof walba inuu noqdo oo aan noqonno dad wanaagga isu kaalmaysta, xumaantana iska reeba oo hal dhinac ka wada mara xumaanta. Intaa kadib, annagu waxaan nahay ciidan Soomaaliyeed. Halkan waxaan u joognaa shaqada qaranka Soomaaliyeed inaan qabanno halkan u joognaa, iyo inaan dadkaas Soomaaliyeed iyo dalkaas Soomaaliyeed baan difaacno. Ujeeddadeenna waa intaas. Inta ayadaa waxaa laga rabaa inaan ka run sheegno. Marka Soomaaliya waxay leedahay cadow badan. Cadowga ay leedahayna wuxuu joogaa dibadda, sidaasoo kale si la mid ahna wuxuu joogaa gudaha. Cadowga gudaha wuu sii qaybsamayaa isaga laftirkiisa, wuxuuna u qaybsamayaa qeybaha idinkaba aa ogtihiin, oo ah cadowga nala dagaalamaya oo hadda dhufayska uu noogu qodan yahay oo aan qoriga aan u qaadanay. Inta badan oo hadda ciidankeennaas ka mid ah iyo ciidanka Soomaalida oo dhan waxa ay qoryaha u soo qaateen oo kallifay inay qoryaha qaataan waa nimanka duurku jirayaasha oo khawaarijta ah wey. Inaan iska dhicinno, dadka Soomaaliyeedna aan ka dhicinno, waddooyinka ay taagan yihiin oo dadka ay ku baaranayaan aan ka difaacno, dalkeennana si nabadgelyo aan ugu adeegana, dowladdeennana isaa ku xoogaysatay. Ujeeddada u badan taasay ahayd. Cadowga gudaha oo aan ka hadlayna kaasaa ayaa lambar kow ah. Lambar labana waxaa kuwa asaga ayaga aan dhaamin baa jira oo ayagana dowladiid la yidhaahda oo dowladnimada diidan oo waxa ay doonayaan aan la garan karin, oo ciidankaa Soomaaliyeed iyo oo dhibaatada intaa ku jira iyo qaxarkaa ku jira raba inay habab kale u adeegsadaan ama raba inay burburaan oo magaranaysa cadowga ay ka faa'iidaystaan. Waxaana la ka raba waxaa weye marka inaan u diyaar garo. Laakiin anigu waxaan ogahay inaad tihiin idinka ciidankii muddada dheer dagaalka ku soo jiray oo magaaladan hadda Garbaharey oo aan ku sugannahay 2011-kii, ayadoo cid kaloo garab insiinaysa aysan jirin, inaad cadowga aad ka qabateen ilaa waqtigaasna gacanta lagu hayo, cadowga usan ka faa'iidaysanin. Goobtan iyo goobo kaloo badan oo weliba ka mid ah waddanka Soomaaliyeed ka mid ahba dadka qabtay ina macnaha ay ka mid yihiin ciidanka hadda halkan fadhiya. Ti ayaad marka inaan sii labalaabnaana laka doonayaa, iyadoo hadda maarata xaaladda weliba ay sii adkaanaysa oo xaqiiq ahaan dhinac marka laga fiiriyo la dhihi kara meel fiican baan maraynaa, Meel fiican baan marayna la dhihi kara, laakiin haddana dhinaca kale mar walba aan u baahannahay in, ma garanaysaa, meel fiican baan marayna aanan dhihin oo aan idhahdo meel adag bay maraysaa. Meesha adagna cidda ka saari lahayd annaga aan nahay inaan fahanna la rabo. Waxaa la rabaa marka, hadduu Ilaah yidhaahda, inaan sidaas iyada aan u diyaar garowno. Haddana cadowga shaqadii aan sii wadnay baan sii wadi doonnaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, oo ahayd inaan meelaha dhadhowna ku beegsano.
Dhame Cabdiqaadir Xasan oo loo garan ogyahay Biid Halaag, oo ah taliyaha howlgelinta ururka 50aad ee Garbaharey, ayaa warbaahinta kula hadlay halkii uu ka socday howlgalka ee Sanka Qawey.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaa weeyaan waddada Luuq, waa Sanka Qawey iyo Singili meel u dhaxaysa oo lagu sheegay khawaariijta oo xalay ay halkaa ay rabeen inay yacni arbushi wax ka soo sameeyaan. Haddana mar allaal markaa nimid waa kuwaas sii cararaya ood arkaysaan oo boorkoodii uu kacahayo oo ay ka cararayaan ciidankan geesiyaasha ah ee Garbaharey. Markaan soo baxno way cararayaan. Marka waa fulayo iska soo wax soo tuurtuura fulayna micnaha yacni maaragtay abdaba ma lahanba. Ciidankan waa ciidankii Garbaharey, waxaana cararay saaka waa Al-Shabaab. Ilaahay hadduu idmo meeshay u carareenna waa naqaanaa, waa kaga daba tegi doonnaa, gacan birahaanu ku qabanayna.